Illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. As'ilooyinka kale ah: su-aasha koowaad, magaca Sunni iyo Shiica halkay ka yimaadeen? Yaa magacaabay? Goormay bilowdeen? Marka hore, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis saxiix ah oo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaamu Axmed ay soo saareen bisanad saxiix ah, Sheekh Albanina uu saxiixiyey. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddaani inay u qaybsami doonaan 73 firqadood. Wa taftariqu haadihi alumma calaa 73 firqa, buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaani waxay u qaybsami doonaan 73 firqadood, kulluhum fi nnaari ilaa waaxida, kulligooda naartay ku sugan yihiin ilaa mid maahe. Markaasaa la weydiiyey Nabiga: man hum yaa rasuul Allah, yay yihiin? Markaasuu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii, waa dariiqa aan ku sugannahay aniga iyo asxaabtayda. Riwaayo kale wuxuu yidhi: aljamaaca, firqadaas waa firqatu ljamaaca, jamaacatu lmuslimiin. Idan Nebiga xadiidkaasi wuxuu noogu sheegay ummaddaani, ummatu Muxamed, inay kala qaybsami doonaan. Wa ficlan way kala qaybsameen. Waxaa soo baxay firaq badan oo caqiidadii ka habaabay oo dariiqa xaqa ah ka lumay, sababtoo ah caqiidadooda waxay ku dhiseen ijtihaadaad ayaga ay ijtihaadeen. Waxay ka tageen dariiqii Nebiga uu talagalay inay ummaddiisa raacaan, oo ah kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka inay raacaan oo ay ka qaataan asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Salafkii hore in laga qaato ayay ka leexdeen. Markii qof walba isaga uu ijtihaaday, tafsiirka isaga uu fasirtay, axaadiistana miduu doono uu qaatay, miduu doonana uu ka tagay, waxaa dhacda marka inay soo baxaan afkaar khilaafsan caqiidada saliimka ah. Waxaa soo baxay firaq fara badan oo waddada xaqa ah ka lumay. Waxaa soo baxeen qolo la yidhaahdo Jahmiya, waxaa soo baxeen qolo la yidhaahdo Murji'a, waxaa soo baxeen qolo la yidhaahdo Khawaarij, waxaa soo baxeen Shiica. Firaqdaas oo dhan waa firaq caqiidadooda aan ku dhisnayn caqiida saxiix ah. Qaarkood waxay yidhaahdeen qofka haddiiba qalbiga Ilaahay uu ka rumeeyo, wax kaloo laga rabo ma laha. Lagama rabo inuu cibaado la yimaado, lagama rabo inuu laa ilaha illa Allah dhaho, khalaas haddii qalbiga uu ka ictiqaadiyey. Qaar waxay yidhaahdeen qofka hadduu laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah uu yidhaahdo, salaad iyo wax laga rabo ma laha. Qaarna waxay yidhaahdeen qofka haddii dembi u galo waa ahlu naar, caqiidadiisa way burburaysaa, gaal uu noqonayaa, sida khawaarijta oo kale. Arrintaas waxay keentay marka in firaqdaasi waddada dhabta ay ka leexdaan. Marka had iyo jeer ummadda dhexdooda lagama waayo waddadii xaqa ah haysta oo dariiqii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay ku taagnaayeen kuwa ku taagnaada lagama waayo. Falidaalika firaqdaasi markay soo baxaanba, ummadda culimadooda markay radiyaan, culimadaasi waxaa lagu magacaabaa inay yihiin culamaa ahli sunna. Limaada? Lianna marjicooda waa kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka, siduu Nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidku uu amray: calaykum bisunnatii, waxaa dushiina ahaaday sunnadayda. Idan dadkii qabsaday sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Ahlu Sunna lagu magacaabay. Dadkaana waxay noqdeen ahlulhawa, ahlulbidac ayay noqdeen. Waxay la yimaadeen caqaa'id cusub uusan Nebiga nooga tegin, afkaar khaldan ayay la yimaadeen, sidaasay waddada ugu lumeen. Marka Ahlu Sunna sidaasaa loogu magacaabay, maadaama ay haystaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqii uga tagay oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista rasuulkana waxay qaataan axaadiista saxiixa ah oo thaabitka ah.
Iyagoo markaasi fahamkooda ku dhisaya sida saxaabada ay u fasireen oo ay u fahmeen. Laakiin ahlulbidac waxa weye qaarkooda asxaabta ayay caayaan oo ay lacnadaan. Fadlan iska daa inay wax ka qaataan. Axaadiistana uma kala socno can asaxiixi waadaciif, kan saxiixa iyo kan daciifka ah iyo kan toosan iyo kan saqiimka ah uma kala socna. Sidaasay marka waxay ku noqdeen firaq dhumay. Shiicada marka firaqdaasi firqa ka mid ah way firaqdaasi dhumay oo caqiidadooda baaba'ay ayay ka mid yihiin. Shiicadan horaa uga hadalnay, waa firqa oo firaqda muslimiinta dhumay ka mid ah. Caqaa'idooda wuxuu ku dhisan yahay caqiido oo wahmi ah oo baatil ah. Waxay ictiqaadsan yihiin inay jiraan laba maaragtay a'ima inay jiraan oo Ilaahay koonkan ugu talagalay inay maamulaan. A'imadaasi waxay siiyeen khusuusiyaad Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sidaasay waddada uga lumeen. Shiicada laftooda marka way qaybsamaan, ayaga laftooda firaq badan ah. Zaydiyada qolada la yidhaahdo waa firqa ka mid ah firaqdaasi shiicada, laakiin culammadu waxay yidhaahdaan zaydiyada umuur badan oo bidca ah ayaa ku sugan, dalaal badanna waa ku sugan yahay, laakiin shiicada waa firqada ugu soo dhow. Waana sida saa'ilka uu sheegay, waxay ku badan yihiin ay ku nool yihiin waddanka Yemen, laakiin waa shiicaday ka mid yihiin. Amaa shakhsiga la yidhaahdo Cadnaan Ibraahim, sida ay culimmada casriga hadda jooga ay u tacriifiyeen, ninkaani waa nin iclaamka isku soo muujiyey. Awalan ma laha shuyuukh uu cilmi ka qaatay. Cilmigiisa wuxuu ku dhisan yahay qiraa'a uu akhriyay kutubta, waana waxyaabaha qofka uu ku lumaayo. Cilmiga min waqtiga nabiga ka bilaabo calayhi salaatu wassalaam ilaa waqtigeena hadda aan joogno, culimmada rabbaaniyiinta oo dariiqa xaqa ku taagan waa culimo ka qaata cilmiga culamo kale. Laakiin qof cilmiga isaga kaliya isbaraya oo kitaab inuu qaato akhrisanaya, waxay culimmada yidhaahdeen qofkaasi inta uu qaldamaya ka badan inta uu asiibayo. Falidaalika cilmiga had iyo jeer waxaa laga qaataa afwaah alculamaa. Qofaan sheekh lahayn oo sheekha cilmi ka baranin oo culimada aan dhegaysanin, qofkaasi waxa weye baadidiisaa badan, bidcadiisana way badanaysaa, waddada xaqana daa'iman wuxuu u badan yahay inuu ka lumo. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay diintan in la kala qaato. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu asxaabtiisa kula dardaarmay inay dadka gaarsiiyaan. Balliquu canii, iga gaarsiiya uu yiri sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkana waxaa loo soo diray ummadana inuu diinta gaarsiiyo. Saxaabada waxay gaarsiiyeen taabiciinta ka dambeeyey, taabiciinta atbaacu taabiciin, wahaakada ilaa waqtigana. Axaadiista rasuulka qofkii akhristaa yaqaan, waxaad arkaysaan xadiis ma jiro ilaa sanaduu leeyahay. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay xadathana fulan qaala xadathana fulan qaala xadathana. Macnaha qof walba wuxuu ka warinayaa sheekhiisa, sheekhiisuu ka soo warinaya ilaa saxaabiga laga tago, ilaa saxaabiga uu yiraahdo samictu rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam yaquul. Sidaasaa marka diinta lagu qaataa. Ninkaani marka Cadnaan la yirahdo, Cadnaan Ibraahim, sheekh uu leeyahay oo dhahaya anaa sheekh usoo noqday ma jiro. Falidaalika cilmigiisa wuxuu ku dhisan yahay cilmi uu ku dhisay qiraa'a. Thaaniyan, waa qof isqarinaya. Haddii aad dhegaysatid kutubtiisa iyo kalimaadka uu soo jeedinayo, waa kalimaad ku dhisan kalimaadka sida ay u hadlaan shiicada, imaa inuu maago uu caayo asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Si tartiibuna u bilaabay. Markii hore Mucaawiya ka bilaabay, Inuu ceebihiisa sheego, kadibna wuu bareeray inuu caayo. Kadib Abu Sufyaan uu tagay, kadib wuxuu aaday Anas ibnu Malik, Talxa, wahaakada Abu Hurayra. Macnaha saxaabadii ay shiicada nacib yihiin oo ay caynayaan oo ay lacnadayaan ayuu isagana bilaabay. Wuxuu intaasi kusii tillaabsaday inuu duro, uu wax ka sheego, uu caayo zawjaadkii rasuulka ridwaanullaahi calayhina, oo ay ugu horeyso umulmu'miniina Caaisha. Marka waa qof isqarinaya oo iska dhigaya inuu yahay ahlu sunna, haddana waa shiica oo qarsoon. Waxaana taa daliil u ah adilooyinkiisu waxay u badan yihiin kutubu shiica ayuu soo daliilsadaa. Uma kala socna xadiidka saxiixa ah iyo xadiidka daciifka ah, uma kala socna kutubta oo la ictimaaday iyo kutubtaan la ictimaadin, maraajicda uma kala socna. Marka waa xaatibu leyl, waa nin habeenka qoryo guraya oo aan waxba arkaynin. Walaa shaka fiihi, wuxuu ka mid yahay ducaadda dadka ugu yaree dalaalka. Ummadaas waxaa loo baahan yahay in looga digo dadka noocan oo kale. Zamankan waxaa lagu jiraa zamanulfitna. Caalamka waxaa ku batay khudabada, waxaa batay dadka telefishinada soo fariisanaya oo raba inay oo sheeganaya dadka inay wacdiyaan, haddana dadka waxay ugu yeerayaan waa jahannama, waciyaadan billaah, siduu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad arki doontaan ducaatun calaa abwaabi jahannam, ducaad oo taagan albaabka jahannama. Man ataacahum qadafuuhu fiiha, qofkii ateeca warkooda maqla jahannamay ku tuurayaan. Waxaa loo baahanya marka ummadda muslimiinta inay iska ilaaliyaan dadka ay diintooda ka qaadanayaan. Waa inay noqdaan dad la yaqaan oo shuyuukhda iyo culammaday wax ka barteen la yaqaan. Waa inay noqdaan dad taskiyeysan oo cilmigooda la og yahay. Laysa kulla waaxid oo soo fadhiisto telefishin ama kulla waaxid oo mimbar kora in warkiisa la qaato ma ahan. Alxamdu lilah, zamankan meel walba la joogo lagama waayo dad Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga baray oo xaqana fahamsiiye, lama waayo. Falidaalika ninka Cadnaan Ibraahim in badan ayay culammada radiyeen, in badan bay culammada ka hadleen. Ninkaasi shaksiya ahaan wuxuu yahay, dacwada uu wado waxay tahay, ummadda waa looga digay. Falidaalika shabaabka khaasatan hadalkiisii wuxuu ku dhisan yahay hadal caqli caqli ah. Haddaad aragtid qof caqli iyo falsafa iyo logic ka hadlaya, haddaad aragtid, waa qof dalaal ku socda. Qofka saalixa ah oo dacwadiisu toosan tahay waxaad ku fahmaysaa imaa wuxuu leeyahay qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka saasuu yiri, saxaabigaasna saanuu ku fasiray, aqwaal culamaa ayuu soo qaadanayaa. Micnaha hadalkiisa wuxuu sanad uga dhigayaa culammadii salafka iyo culammada la yaqaano cilmigooda ayuu sanad uga dhigayaa. Laakiin qof isaga caqligiisa iyo hawadiisa ka hadlaya waa qof ahlul hawaa ah. Lidaalika waxaa shabaabka loo baahan yahay inayna ku kadsoomin ninkaasi oo Cadnaan Ibraahim la yiraahdo. In badan bay culammada ka digeen. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.